Puntland 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kiisas badan oo kufsi oo gaaraya 47 kiis, kuwaasi oo lagu dhibaateeyey gabdho aan waxba galabsan. Daraasad la sameeyey ayaa lagu soo bandhigay sida ay gobolada Puntland ugu kala badan yihiin kiisaska kufsi, iyadoona gobolka Mudug uu hogaaminaya kiisaska kufsi, waxaana lagu dhibaateeyey 13 gabdhood laguna kufsaday, halka gobolka Nugaal ay ka dhaceen 12 kiis. Gobolka Barina waxaa ka dhacay 10 kiis oo kufsi, halka gobolada Highland iyo Raas Caseyr ay ka dhaceen min saddex kufsi. Ifraax Cabdinuur oo ah gudoomiyaha dalada dhalinyarada ururka ee haweenka Puntland ee Midnimo ayaa ka warantay dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka iyo sida ay uga gudbi karaan, iyadoona u dooday haweenka, islamarkaasina dowladda ugu baaqday in haweenka mar kasta la ilaaliyo.
Sidaan wada ognahay, xiliyadii ugu dambeysay waxaa soo badanayay kufsiga ku dhaca gabdhaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Waan ku faraxsannahay inay dowladda Puntland dadaal badan ku bixiso in xilligaa isla markaba eedeysanaha lasoo helo oo lasoo qabto. Waxaa sidoo kaleeto aad aan rabnaa inaan u xusno, jecelnahayna wax badan in laga qabto kiisaska ugu badan ee kufsiga ah ee Puntland ka dhaca inay noqdaan kuwo customary law ama xeer hoosaad iyo dhaqan lala aado, taasoo qeyb weyn ka qaadatay in mar walba uu soo noqnoqdo, runtiina shidaal u noqotay kufsade ama caadayste kufsi oo kasta oo deegaanka jooga. Sidoo kaleeto dadaalkii dowladdu samayso ilaa sharci lala gaaro qofka kufsadaha ah, waxaan aada uga xunnahay in mar walba dhaqanku yahay cidda u taagan in ay markaasi kiiskaas baabi'iyaan, inay gadaal ula noqdaan iyo inay xeer hoosaadyo laga yaabo inay shidaal u noqon karaan inay arrintaasi sii socoto runtii ay maaragtay gadaal ugu laabtaan, taasna ay mar walba sababto inay arrimahani dhammaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah barnaamijkeena oon ka hadli doonaa guurka degdega ah iyo guurka qasabka oo isaguna culays badan bulshada ku haya. Sida aragteen, wadooyinkan waxaa wada fadhiya ee la kufsanaya oo la dhibaateynayo waa gabdho yaryar oo 12 jiro oo caruur dhalay ama caruur haysta, tuugsanaya, baalash qaadaya, ee gawaaridii dhaqaya, oo iyaguna aada u dayacan, oo aynu ognahay culayska iyo caqabada gabar yar oo halkaa 6 saaco habeennimo ninkaba u tirtiraysa ama gaari u tirtiraysa ama kabaha u baalashaysa inta ay vulnerable u noqon karta inay dhibaatadaasi soo gaarto. Qaar baa jira la kufsado maalin walba oo aan la ogeyn, oo dowladda soo gaarin, oo golaha sharwacda soo gaarin, oo aan maxkamadaha iyo golaha garsoorka soo gaarin. Inta la arko oo sharciyada soo gaarta ama miidiyuhu soo bandhigo waxaa ka badan 500 oo jeer inta aan la arkin oo la ogeyn. Runtiina waa arrin dareen taabasho leh, innaga dhanna aan u baahannahay in aan xil iska wada saarno. Caawa halkan waxaan ku wada joognaa miidii dowladda Puntland, ururadii bulshada rayidka, haweenkii, miidiyihii iyo sidoo kaleeto jilayaasha oo iyaguna dareenkooda kusoo bandhigi doona. Waxaan aada uga xumahay wasaaradihii ay quseysay ee halkan laga casumay caawa inaysan imaan. Ma garan karo cudurdaar ay yeelan karto barnaamij intaas la eg oo shaqooyinka ayaga ay xaqa u leeyihiin iyo objectiveka wasaaradoodu u asaasan tahay inay soo ajiibi waayaan, intay weliba aqbaleen in ajiibkii ay ku imaan waayaan. Runtii waa wax aada looga caroodo oo looga naxo. Ururada bulshada rayidka ahi waa organ dastuuri ah oo ka mid ah organada dastuuriga ee dalka ka shaqeeya, waana kan 30 sano oo wadankani burbur ahaa ka shaqeynayay, ee codna u ah dadka ama bulshada aan codkooda la maqlin. Haddii marka annaga aan isxilqaano oon ku talagalno mar walba burning issueska ama caqabadaha iyo dhibaatooyinka bulshadu ay la kulmaan inaan soo bandhigno, oo dowladdii intay og tahay maahe out of box intaan uga dhigno aan inta kale ogeysiino, ay soo ajiibi waayaan, waxay qeyb ka noqonaysaa sii socoshada dhibaatooyinkani ay sii socdaan in ay maaragta ayaga ay haddaysan xataa raalli ka ahayn ay careless ka yihiin.
Kiisaskan kufsi ee dhacay badankood waa ay ka hortagtay Puntland, iyadoona laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen ragga geystay 57-dan kiis ee ka dhacay deegaanada Puntland.